Xalqadayna 49aad, xalqadayna 49aad waxay ka bilaabanaysaa wma lihada waladiina haulaa taxiina fi limaami silwa wuhila. Waxaan ku jirnay baab almaqduuc walmawsuul. Wma lihada waqdac kala goy, maa lihada kala goy, iyo waladiina kala goy, iyo haaulaai kala goy. Halkan waxaa laga guda galayaa laamuljari, laamka wax hoos dhiga iyo isimka hoos dhiga in la kala gooyo iyo in la isku xidhiiriyo. Meeqa meelaa la isku xidhiirinaya, meeqa meelaa la kala goynaya? Wuxuu ku yidhi afar meelood kala laamuljariga majruurkiisa kala goy. Macnaha afar meelood laamka wax hoos dhiga, isimka hoos dhiga ka goy, isimka uu hoos dhiga ka gooy. Afartaas meelood maxay kala yihiin? Maa lihada oo laba meelood dhacday fi suurati alkahfi, ma lihada alkitaabi laa yugaadiru sagiirata walaa kabiirata, iyo fi suurati alfurqaan, ma lihada arasuuli yaakulu الطacaama wayamshi fi laswaaq, iyo suurat macaarij, fama liladiina kafaruu qibalaka muhdiciin, iyo fi suurati alnisa, fama lihaulaai alqowmi laa yakaaduuna yafqahuuna xadiiثa. Wamaa cadaa hadihi alarbacata, afartan wixii ka soo haro laamuljari iyo isimka uu hoos dhigay, afartan wixii ka soo haro famawsuulu, waa mid la xiriirinaya. Macnaha tusaale, falilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin. Falilaahi waa kas, Allahi iyo li'da waa la isku xiriiriyey. Famaa lakum fi lmunaafiqiina, kum iyo lada waa la isku xiriiriyey. Maa lakum kayfa taxkumuuna, kum iyo laamka waa la isku xiriiriyey. Waa kaas afar meelood. Marka maali waa lagu, waa mataqana, waa lagu kala goynayaa. Waa laba haada ay ka dambeyso oo suurat lfurqaan iyo suurat lkaafi oo kale ah. Suurat lkaafi, ma lihada alkitaabi laa yugaadiru sagiirata walaa kabiirata ila axsaaha. Suurat lfurqaane, ma lihada arasuuli yaakulu الطacaama wayamshi fi laswaaq. Iyo maalida aladiina ay ka dambeyso fi suurati almacaarij, fama liladiina kafaruu qibalaka muhdiciin. Iyo maalida haaulaai ay ka dambeyso suurat alnisa, fama lihaulaai alqowmi laa yakaaduuna yafqahuuna xadiida. Afartaas meelood waa lagu kala goynaya. Afartaas meel wixii ka soo harayna laamuljariga, laamka hoos dhiga, majruurkiis waa lala xiriirinaya. Waa ka kadib sheekh wuxuu yihi: taxiina fi limaami silwa wuhila. Sil xiriiri, taxiina taxiina xiriiri, fi limaami, fi musxaf alimaami, musxaf alimaam dhexdiis ku xiriiri. Wawuhila ay ducifa alwaslu, wasligii waa la daciifiyey. Wagullida qaa'iluhu, qofkii yirina waa lagu gaf xugmiyey. Wuxuu ka hadlayaa sheekh halkan fanaadow walaa taxiina manaas. Walaa taxiina ta'dii xaadi ma la isku daraa mase waa la kala goynaya? Musxafulimaam haddii la yidhaahdo, sidiisaba musxafulimaam haddii la yidhahdo, waa kitaabkii, huwa almusxaf aladi ittakhadahu linafsihi. Alimaamka waxaa laga wadaa Cuthmaan bn Cafaan radi allahu canhu ardaah. Musxafulimaamka marka waa maxay? Huwa almusxaf aladi ittakhadahu linafsihi, waa kitaabkii isaga nafs ahaantiisa uu u samaystay. Nusakhdii hore waa ka soo sheekeynay, jamcintii cahdigii Abubakar la jamciyey qur'aanka, hal meelaa lasugu keenay. Abubakar markuu dhintay gacanta waxaa ku hayay Cumar bn Khadaab. Cumar Khadaab markuu dhimanayay waxaa gacanta ku sii hayay gabadhiisa Xafs, Xafsatu bintu Cumar ayaa gacanta ku haysay. Marka labaad ee la jamcinayo xilligii Cuthmaan, Sayidina Cuthmaan radi allahu canhu ardaah, xilligaas ayaa laga soo qaaday Xafs. Bes waa la jamciyey, waxaa laga sii qoray marka oo laga koobiyey kutubo dhowr ah. Kutubtaas marka waxaa ka mid ah mid isagaa ceshtay, shan ka mid ahna wuxuu u diray magaalooyinka waaweyn ayuu u kala diray. Macnaha midka asaga si gaar u ceshto u haystay ayaa waxaa la yidhaha musxaf ulimaam. Isaga uu haystay ee naftiisa uu ku gooniga ahaay oo asaga uu la gooniga ahaa, kaasaa la yidhahdaa musxafulimaam la yidhahda. Markii qur-aanka la jamcinayay xilligiisii dhowr nusqo ayuu dabciyey. Nusqo isagaa uu koobiyeeyey, macnaha dhowr nusqo ayuu mataqaanaa daabacay oo uu koobiyeeyey. Nusqo isagaa gooni u haystay. Nuskhadaas Ama kitaabkaas sida gooni asiga ugu hoystay maxaa la yidhaha? Musxaf alimaam. Nusakhda kale ee kutubta kalena maxaa la yidhaha magacooda? Almasaaxif alcuthmaaniya. Kuwa kale ee magaalooyinka uu diray, musxafu Maka, musxafu almadiina, musxafu albasra, musxafu alkuufa, musxafu ashaam, kuwaas maxaa la yidhaahaa? Almasaaxif alcuthmaaniya la yidhaha. Laakiin midka isaga uu goonigu u haystay waxaa la yidhahdaa, weliba kii uu goonigu u haystay maalinkii mataqaanaa la dilayey ayuu ka akrinayay qur-aanka ayaa la yidhi, musxafulimaam kaasaa la yidhaha. Marka musxafulimaamkaas marka waxaa ku qoran fanaadow walaa taxiina oo mataqaanaa isku darsan. Masaaxifta kalena maxaa ku qoran? Walaa ta, taada oo gooni ah iyo xiina oo gooni ah. Walaa taxiina fi limaami. Musxafulimaam marka saasaa ku qoran, saasay u qoran tahay macnaha. Walaa taxiina in musxafulimaam saas ay u qoran tahayna in badanoo culimada kamid ah ayaa soo guuriyey, sida alimaam Abu Cubayd Alqasim bnu Salaam ayaa soo guuriyey. Waxaan ka akriyey buu leeyey qur-aanka, waxaan ka akriyey musxafulimaam walaa taxiina oo xiriirtaan ka akriyey yidhi macnaha. Rag waaweyn baa soo guuriyey oo aan Qaasim Abu Cubayd keliya aan ahayn. Sheekha marka wuxuu yidhi: ducifa hada alwajhu wawuhila, waa la daciifiyey. Maxaa wawuhila? Waxaa laga wadaa ay ducifa hada alwajhu, wejkan oo taxiina in la xiriiriyo waa la daciifiyey rasmi ahaan, qoraal ahaan. Wagullida qaa'iluhu, qofkii yirina waa lagu gaf xugmiyey. Taxiina marka waa la xiriirina. Khulaasat lqowl marka waa maxay? Musxafulimaam waxaa lagu wariyey oo lagu arkay inay xiriirsan tahay taxiina, laa gooni, taxiinana gooni loo qoray. Wejka marka rasmi ahaan waa daciif. Wejka xooga badan marka waa maxay? Walaa ta in gooni loo qoro, xiinana gooni loo qoro. Quraadan waxay ku jamceen, ay isku waafaqeen in ta'da lagu istaago, in ta'da lagu istaago, walaat in lagu istaagi karo, sidaas isku waafaqeen macnaha. Ibnu Jazari wuxuu yidhi isagana: ra'aytu fi musxaf alimaam, musxaf alimaam ayaa waxaan ku arkay taxiina oo xiriirsan, waxaana ku arkay dhiiggii raadkiisa, dhiiggii markii Sayiduna Cuthmaan la dilay dhiiggii ka baxay qayb ka mid oo kitaabka gaaray ayaan ku arkay ayuu yidhi. Khulaasat lqowl marka waa maxay? Fi musxaf alimaam, musxaf alimaam dhexdiisa walaa taxiina oo isku dhegan baa ku qoran. Masaaxifda kalena walaa ta oo ta dheer ah oo gooni ah, xiina oo gooni ah, asagaana raajix ah. Iska hor imaadna ma jira macnaha, iska hor imaadna ma jira. Qof walba wixii u arkay ayuu sheegay macnaha. Wawazanuuhum wakaaluuhum silii, iska hor imaadna ma jiro. Fakullun rawaa bimaa ra'aa, qof waliba wuxuu wariyey wixii uu arkay, saas wa. Wawazanuuhum wakaaluuhum sili kada min alwahaawaya laa tafsili. Wasil xiriiri, wazanuuhum wazanuuhum xariiri iyo wakaaluuhum kaaluuhum xariiri, labadan lafdi sheekha wuxuu mataqaana yidhi xiriiri. Xiriiri waxaa laga wadaa uktubhaa kalkelimati alwaaxida. Wazanuuhum iyo kaaluuhum waxaad u qortaa sida hal kelima oo kale u qor, oo kaaluu inta gooni aad u socdid, humna gooniha usoo mataqana u soo cimaysid. Xiriiri marka waa maxay? Waawda iyo ha'da isku dar maa laga wadaa marka? Lagama wado saas. Waxaa jirta xuruuf aan waxa ka dambeeya lagu daraynin. Xuruuftaas waxaa ka mid ah waawdaa ka mid ah. Wuxuu ka wadaa marka xiriiri, wuxuu ka wadaa inta badan afcaasha ficilada waawuljamaacada ay u dambayso waxaa la raaciyaa xagga dambe alif oo alifkaa damba af Soomaaliga lu yidhahda, alالif alfaariqa alati tufariqu bayna waawi ljamaca wa waawi lmufrad ayaa la raaciya.
Ficilada waawljamacada ay u dambaysa xiriiri. Marka maxaa laga wadaa? Wasil xiriiri, wazanuuhum wazanuuhum xiriiri iyo wakaaluhum wakaaluhum xiriiri. Waxaa laga wadaa uktubhaa kalkelimati alwaaxidati, hal kelima oo kale u qoran. Ay waxaa laga wadaa laa tajcal alifan bayna alwaawi walhaa, aliftii waawul mufradka iyo waawul jamaacada kala bixinaysay dhexdooda ha ku qorin macnaha, saasaa laga wadaa, dhexdooda ha ku qorin oo haadii waawda dhexdooda aliftii faariqada aheyd oo waawul jamaacada iyo waaw mufradka kala bixinaysay ha ku qorin macnaha, ha u dhexaysiini macnaha. Kaaluuhum aa ku istaagay marka istaagaysidna kaaluu bas kuma istaagi karti macnaha, waa mawsuula waslan, waa la xiriirinaya macnaha, waslan waa la xiriirinaya, wa waqfanna waa la xiriirinaya. Marka ku istaagaysa kaaluuhum adigu istaagay, markaad xiriirinaysa kaaluuhum waa kaas. Labadan kelimo iyo wixii la mid ah wey, labadan keli waa ficil afcaal soo maha, wax alla wixii la mid ah ayaa laga wadaa macnaha, oo waawul jamaacada iyo damiirka inta udhexaysa ha ku qorin alif ha ku qorina laga wadaa macnaha. Wixii lamidka marka maxaa laga wadaa? Ficilka damiirka mataqaana uu ka daba ficilka uu damiirka ku daba dhegan yahay xiriiri qoraal ahaan ee ha kala goynin macnaha, saasa laga wadaa. Ficil kasta oo damiir uu ku daba dhegan yahay xiriiri, ha kala goynin. Sida tusaalahan ahlaknaahum, ahlaknaa alif ha ku taagi macnaha, ha nuunka iyo haada isku dar waa anzalnaahu, alif ha udhexaysiinin waa macnaha, alif ha udhexaysiinin. Kadaa sidaasoo kale laa tafsilii ha kala soocin min al al ha kala soocin, min al al iyo wayaa yaa ha kala soocin iyo wahaa haa ha kala soocin. Halkan wuxuu ka hadlayaa sheekha, fiiri, kadaa sidaasoo kale sida aad u xiriirinaysid kaaluuhum iyo wazanuuhum, laa tafsil ha kala soocin min al al ha kala soocin iyo wayaa yaa ha kala soocin iyo wahaa ha ha kala soocin. Halkan wuxuu ka hadlayaa sheekha laamu tacriif, laamta wax macrifays iyo isimka ay macrifaynayso. Laamu tacriiftaas qamariye ha noqoto markay ka daba dhacaan xuruuftii ibqi xajaka waqaf xaqiiba, shamsiye ha noqoto markay ka daba dhacaan xuruuftii dib thuma sir ruxman tafuz dif daa nicam dac suua dhanin zur shariifin alkarimi. Qamariye ama shamsiye labada midkay noqotoba laamu tacriif iyo isimka ay mataqaana macrifaynayso ka dambeeya ha kala goyni macnaha. Sida ina almuslimiin, macnaha inal ina inta qortay al gooni u qortay, muslimiin gooni u qorin, hana ku istaagi laamu tacriifka inal hadhihin. Markaad bilaabanaysa haddana almuhaymin aad ka bilaabanaysaa, muhaymin ha ka bilaaban macnaha, ha ka bilaaban, waa saas. Haddaad muhaymin ka bilaabato waa khalad faaxish oo fool xun. Wayaa yaada waa maxay? Yaada xarfunidaaga, munaadaha isimka loo dhawaaqayo oo ka dambeeya, iyo yaada xarfunidaa iyo munaadaha isimka loo dhawaaqayo ka dambeeya kala goyna iyagana isku dar macnaha. Yaa ayuha, yaada waxaa ku daraysaa hamzada ayuha ku dar. Kitaabka wax yar oo calaamo yar oo alif yar ku yeelaa, laakiin qoraal ahaan ya-dii iyo hamzada ayuhaada waa isku daraysaa macnaha. Yaa Muusa, yaa Muusa oo kaleenta yaada alifka ku taagin, miimka ku dar. Alifta waa la goynaya marka rasmiyan, qoraal ahaan baa loo goynaya, laakiin dhawaaq ahaan waa lagu dhawaaqaya. Yaa nidaa iyo munaadaha isku dar macnaha fi jamiici alqur'aan. Wahaa haa iyadana waa maxay? Haa litanbiih, haada baraarujinta u sugnaatay rasmi ahaan xiriiri iyada isimka ka dambeeya macnaha. Haaulaa, haa antum, macnaha haa alif inta ku taagto antum hamzadeeda gooniha u qori macnaha. Haa inta alif ku taagto ulaa goonida gooniha qori, haadii hamzada isku dar macnaha, saasuu ka wadaa sheekha jazahu llahu khayran. Halkaas ayaa marka baabkii baab almaqduuc walmawsuul uu noogu idlaaday, uu noogu dhamaaday. Baabu taa-aad ayaan inoogu xi doona insha Allahu tacaala. Xalqadayna xalqada ka dambeysa ayaan aad ugu sii faahfaahin doonaa iyadana baabu taa-aad.
Hada billahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin, waakhiru dacwaana an alxamdu lilahi rabi alcaalamiin.